Doctor Cabdixakiin Midnimo ayaa galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo si rasmi ah u soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed iyo himiladiisa hogaamineed ee dalka. Musharaxa ayaa sheegay inuu mudnaanta koowaad siin doono xoojinta amniga, dib u heshiisiinta bulshada, horumarinta dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo iyo tayeynta adeegyada bulshada haddii uu ku guuleysto hoggaanka dalka. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dowladnimo ku dhisan isla xisaabtan, daahfurnaan iyo wadajir qaran, isaga oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan isbeddelka siyaasadeed oo dalka gaarsiin kara horumar iyo xasilooni amni.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dr. Cabdixakiin Maxamuud Midnimo ayaa laygu magac daraa ama la igu yeeraa. Walaalayaal, waxaan hore u sheegay haatanna ku celinayaa inaan ahay musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkan aanu ku jirno 2026-ka. Run ahaantii, sidii aan hore u sheegay, waxaan rabaa inaan noqdo hoggaankii waxaa la yidhaahda inta badan ee aamusan ama silent majority, hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya, sidaad la socotaan, xaalad adag bay soo martay. Haatanna waxaanu ku jirnaa waqti meel wanaagsan oo runtii fursad la joogo halkii waddankan hore looga sii ambaqaadi lahaa. Sida aan hore ula wadaagay saxaafadda, waxaan mudnaanta siin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, midnimo qaran iyo wadajirka dalka. Sidaad ogtihiin, dalku wuxuu marayaa xaalad halisa markay timaado dhankii midnimada iyo wadajirka, oo aad ogtihiin in qayb ka mida dalka ay hadda xaaladdu aada u fogaatay. Runtii waxaa arrimahaasoo dhan keenay hogaamadii isaga dambeeyay dalka, weliba Villa Soomaaliya, oo aan leeyahay way daayaceen dadkan Soomaaliyeed sidii loo miday lahay. Anigu haddii aan ku guulaysto kursiga madaxtinimada Soomaaliya, Alla idamkiis, waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo heli lahaa cadaalad bulsho. Si taasi loo helo, waxaan meesha ka saari doonaa nidaamka midab faquuqa ah ee la yidhaahdo 4.5, kaasoo runtii dadka Soomaaliyeed maaragtay kala saaraya, dhibaatana ku ah. Waxaanu xilalka iyo mudnaanta shaqo ku bixin doonaa qofka aqoontiisa, iyadoo aan loo fiirinaynin halka uu ka yimid. Maamul wanaag iyo in fursad la siiyo dumarka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waanu ka shaqayn doonaa. Sida aad la socotaan, dumarka Soomaalida oo boqolkiiba dhowr iyo 50 ah, baarlamaankana kule boqolkiiba dhowr iyo 20, waxaa jirta in golaha wasiiradoo kaleeto ay hal ama laba xubnood ku leeyihiin. Marka cadaalad ma ahan. Cadaaladda waxa weeye gurigaan ka bilaabaynaa, oo ah inaanu dumarka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed siino fursad. Ayaga ayaana ah majority-ga dadka Soomaaliyeed. Waxa kaleeto oo aanu ka shaqayn doonaa, Ilaah idamkiis, in la helo waxbarasho asaasiya ee free ah ee ardayga Soomaaliyeed uu yeesho aqoon la mida, tayo leh oo la mida aqoonada ay dadka kale oo leeyihiin, aan idhaahdo gobolkan ama degan Africa inteeda kaleeto iyo adduunka. Si taasi loo helo, waxaanu jidayn doonaa oo aanu manhajka waxbarashada sida technolojiyada, sayniska iyo waxbarashada asaasiga aanu ku bedeli doonaa in lagu dhigo luqadda Ingiliishka, iyadoo luqadda Soomaaliga ah, maayga iyo maxaa tiriga labadaba lagu dhigi doono waxyaabaha waxa weye dhaqanka af Soomaaliga iyo taariikhdeenna. Sidoo kale dhanka waxbarashada, waxaan anigu u safray wadamo badan oo dadka Soomaaliyeed markay halkaa wax ka bartaan ay jaamacada u aadaan. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxay ahayd in ardaygii oo wax soo dhigtay oo aan waxba haysan laga qaado imtixaanaad iyo iisheeg fees iyo waxa la yidhaha tasdiiqin iyo hubin iyo runtii lacago aad u badan adduunka kale oo naga dhaqaalo badan xataa aan laga bixin. Waxaas meeshaanu ka saari doonaa ardayga Soomaaliyeed, ayadoon loo fiirin gobolku ka yimidna, markuu yimaado Muqdisho wixii u baahdo, wixii daabacadda ka baxsan lagama qaadi doono lacag, hadduu Ilaah idmo. Caafimaadku, sidaad la socotaan, waa asaasi adduunkana, waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Dadka Soomaaliyeed haddaad safartid, lacag waxaa uga baxda boqolaal milyan oo dollara oo waxa weeye waddamada gobolka iyo kuwa adduunka oo dhan aanu ku aadno. Waxaanu, hadduu Ilaah yirahdo, samayn doonaa in la helo caafimaad aasaasiya oo tayo leh oo looga maarmo in dadka Soomaaliyeed u safraan dibadda. Ta kale, isbitaallada localka ah ma noqon doonto in qof Soomaaliyeed laga celiyo isbitaal oo la yidhaahdo lacag ma haysatid. Sida aan xogo ku helnay, Meelo badanoo waddanka ka mid oo Muqdisho ku jirto, gabdho uur leh oo waxaa jira halis ku galay ama xataa isku dhintay inta la diiday in laga umuliyo. Taasuna ma suurtoobayso. Waxaan samayn doonaa, haddii la yidhahdo, wax la yidhaahdo fee for service, oo ah inaanu xadidno qiimaha laga qaado costiga caafimaadka, oo tusaale ahaan lugta haddii la kabaayo uusan qofku wax uu doono uusan dadka ka qaadin. Adduunka kama shaqayso inuu qofku inta wuxuu doono iska qorto uu dadka ka macaasho masaakiinta ah. Dhanka shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliya, sida aad u ogtihiin, isbuuc walba tiro aad u badan ayaa ku dhimanaysa badaha adduunka. Waxaanu samayn doonaa in la helo shaqo abuur rasmiya oo hadduu Ilaah yidhaahdo aanu kumanaan ama boqolaal kun aanu ku darno 4ta sano ama 5ta sano aanu xukunka joogno, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo la samayn doono in loo sameeyo xirfado iyo shaqo abuur joogto ah. Tusaale ahaan, sidaa la socotaan, Soomaaliya dhowr milyan oo neefa xoola ayaanu dibadda u dhoofinaa. Neefkaas haragiisa iyo dhiiggiisa iyo dhogortiisa iyo lafihiisa oo dhan dibaddaanu geynaa. Haddii aanu inta adduunka la xiranno aanu waxa weeye keenno oo accreditation aan u samayno oo aanu waxa weeye gaarsiino heer certification loo sameeyo xoolaheenna, dadku ayagaa naga qaadanaya. Waxaa kaloo jirta, sidaa ogtihiin, dhibaato guryo ayaa jirta. Runtii qofka Soomaaliga muwaadinka ah ee shaqeeya ee waxa weye dadaalaya, ma jirto sabab uu guri tayo xun ugu noolaado. Waxaanu samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in la helo guryeyn qiimo leh oo dadka Soomaaliyeed jaban, oo bangiyada iyo dowladda iyo privateka iyo publicu ay iska kaashadaan, oo waxa weye hadduu Ilaah yidhaahdo la helo. Waxaasoo dhammi waxa lagu heli kara waxay tahay inaanu gacmaha isqabsanno, midowno. 35 sano oo dhibaato ah si looga baxo, waxaa la joogaa ayaan qabaa waqtigii fursad la siin lahaa dhallinyarada. Sidaad la socotaan, 15-kii aan 20kii sano ugu dambeysay, saddex nin oo walaalahaya oo aniga saaxiibaday qaarkood yihiin ayaa meeshan isku babedelayay sidii ay dhaxal u yeesheen. Cadaalad maahan. Waxa waaye waadna og tihiinoo haddee dalku sidaan uma yaallo haddii waxa weeye ay shaqo fiican qabanayaan.
Ku dhawaaqista musharaxnimada Doctor Cabdixakiin Midnimo ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan diyaargarowga iyo loolanka siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka soo socda ee dalka. Cumar Dhiblaawe, SMS, Muqdisho.